Raxiim. Taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka biliiska, taliya-xigeenka labaad, hogaamada, afhayeenka, qaybaha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda iyo bahda saxaafadda, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa ciidanku waa sidii caadada noo ahaan jirtay. Ciidanku wuxuu isugu yimi had iyo jeer markuu isagoo goor walba, subax, habeen, saacad, minid kasta hawshiisa uu qaranku u igimaday wada iyo ilaalinta nabadgelyada ee bulshada reer Somaliland. Haddana waa caado in dhowrkii biloodba mar ay howlgallo culus galaan ciidanka biliisku. Ma aha caasimadda keliya, dhammaan ciidanka jamhuuriyaddu waxay gelayaan howlgallo. Baryahan dambe waxaa jiray hadallo laysu marinayo miidiyaha oo dad kala taageersan asxaabta qaranka ay marinayaan. Waxaan halkan uga soo jeedinayaan, uga digaya, qaarra horaa loo qabtay, qaarra haddaa gacanta lagu hayaa. Cid kastoo falalkaa ku kacda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo wixii nabadgelyada waxyeelaya, wixii qarannimada waxyeelaya, ciidanka biliisku isagoo kaashanaya hay-adaha kale amniga u dulqaada maayo, sharciga ayuu marinayaa, waana u dhex bulshada reer Somaliland iyo asxaabtaba. Waxaan u sheegayaa cid kastoo falalka noocaasa ku kacdow oo marka hore didibsan weyda ama ka joog weyda wax qaldanay ku dhaqmaso ee bulshada kala fogaynaya, waxaan u sheegaya inaanu hadhow qaylin oon la odhan bilayskaa qof iska xidhay, bilayskaa cayn ka yeelay. War waxaan leeyahay, marka hore u sheega dadka waxaa ku kacaya, u sheega. Imaka halkan odhan maayo baadhis baa gacanta lagu hayaa hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa meel kasta ha joogo, goob kasta ha joogo, cid kasta oo falalka noocaasa ku kacda in ciidanka biliisku ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Ma aha howlgalku mid ku kooban caasimadda, waa dhammaan gobollada. Taliyayaasha qaybuhu way daawanayaan warbaahinta, sida kalena ee hab ciidannimona waa loola hadlay. Waxaa loo baahanyey in qof kastaaba uu ka feejignaado waxyaalaha nabadgelyada qaranka Somaliland carqalaleynaya ama waxyeelaya ama dhibaataynaya ama bulshada dhagahooda xumaynaya ee warwarka gelinaya. Ciidanka bilayska u dulqaadan maayo. Marka intaa laga tago, waxaa kaloo jira cid kasta ama si kasta, sifo kasta ha ku soo gabado qofka falalkaa ku kacaya. Waxaa weeye qofka faafiya war beena ama waxyaalo aan jirin ku faafiya, si sharci darraa u faafiya, ciidanka biliisku tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadayaan. Waxaan leeyahay, war ama marka hore aamusoo afkaaga hayso, ama marka dambe qaylada warbaahinta ka daa iyo waa lay xidhay iyo waa caynkan ha laga daayo. Marka dambe warbaahinta yaan la wareerin. Waxaa kaloo jirta ciidanka biliiska ee caasimaddu waxay galeen howlgallo ballaadhan. Waxaa example haddaan tusaalo soo qaato, kooxaha dhallinyarada oo igan qaar badan la gudbiyey, iyadoo afhayeenku faahfaahin doono. Waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada inay wax yeesho in ay ciidanka biliisku gacan bira ku qabanayaan. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland oo ah bulsho wanaagsan oo xalaala oo ciidanka biliiska la shaqaysa, oo wax kastoo ay arkaan oo dareen ay ka qabaan u soo sheega ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna haddaanu nahay taliskii guud ee ciidanka biliiska, oona ku hadlaya codka iyo afka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idka ballan qaadanaa inaa sidii hore iyo si ka sii ballaadhan aan idinku adeegno, aan idiin ilaalinno, wax kastoo dareen idinka galana aa saldhigga ka idinku dhow u soo sheegtaan. Waxaan intaa aan ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka biliiska. Ciidanku howlgallada halkan oo kale gobolladana way ka geli doonaan. Waxaan ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka biliiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.